Ilaa habeennimadkii subaxa xafladda la iman doono. Intee udhaxaysaa? Qofaa kala tagteen 10-kii habeennimo, intee udhaxaysaa xafladda subaxii la qaban doona? Habar Jeclaa casuuntay, geesh geesh haw geesh foosto geesh layidhi casuuntay. Waxaan baan idinka sheekeynaya caawa socotay foostooyinkani. Foostada Buur Madow haddaad aragtana Ciraale wax fahma caadi, casharka caadi u dhigta. Haw geesh, shalay habar walbay haysato foostada ku riixay. Haw geesh, iyadoo la doonayay Sabaystiye Muuse Bixiyo kooxdan in yacni xididada loo saaro. Haw geesh, anigii buu iga hari waayay qaniisay. Cirana u waraysto tii Garxajisna wuu iga diiday buu yidhi. Tii Garxajis marka waxaa loo diray tiim Cadagud. Cadaguna koox kale u dirsaday, waa tii ambasador Qoosh Qoosh lagu walaaqanayay. Kooxdii Cire ee dee Habara Walwa ahlunaar iyo xidhan jirtay iyo Saare Halgan mukhbaarad bay haysataa iyo kooxdii cayda uu fari jiray. Ilaa aniga cayda imuu dhiiban jirin, cayda Cadagud uu dhiiban jiray. Habara walaa ahlunaar baatiin heeg, fadlan igu shubo. Markaa Ciro mikrofoonno la badan uu karaystaa jira. Kuwan idila guddi Garxajis baana maaha, waa mikrofoonadayna Ciro la karaystay. Garxajis imikaanu guddi u dhisaynaa saxa, rag karaama leh oo ahlu sharafa oo caadiya oo reerka isku wada. Marka de kuwani waxay caayi jireen Saare Halgan meesheeda waa mukhbaarad, ha Habara wala ahlu naar. Kooxdii nooca ahayd ayaa halkaana loo dira. Waxaa loo diray hodheelkii Ambasador, iyana way qabteen. Ninkii waa samri waayo, de waa kii isiri anna waxaan boqorka saaxiib baanane, dee isna waa TikToker, saaxiibkay boqor TikToker un baan idhi, isna YouTuber buu yidhi. Dee waa bes, maxaa kale lagu daraya? Maashinaan ka kala kiciyey. Facebookii baan tegayo, saan idhi hadda Liban, you can never never win, you can never win, you can never win. Aniga ruuxanta igu jirtaaba waan kuu sheegnay, you can never win. Facebookii baan soo fadhiista iyo Horyaal. Haddana Facebook wax baan ku qoray, Horyaal waan u yeeray. Waxaan hadda fariintii gudbi. Fariintan Ciro kuma socoto, Buur Madowna kuma socoto, laakiin ay ku socotaa Habarawal. Hadda ma la socotaan inaad buunbuuninaysaan Sabayste oo haddii maanta ninkaa la caleema saaro in qurba joogta oo dhani ay casuumi doonto, garoomada waaweynna ay isugu iman doonaan, booskii Cadda Gudana uu buuxin? Haddaan idhahdo Habara Walay garoomada taga, ninka buunbuuniya booskiina taga. Eeg the cold warkii anigu waan saaqiday. Markaa Cira muxuu wadaa? Cold war Soviet, anaa British baana. Marka anigaa ku saaqiday taa, laakiin waa indirect way oo sidaa sameeya. Allah igaan ku dhaartay, saacada kabacdi Roodaa soo fadhiisatay. Ninkiina qab tabtii aan sheegay buu noqday. Saaka Cadda Gudihii hadduu ahlunaar hadduu doona inagu sheego. Qaar baa shalay tuleeyay, wuxuu yidhi Garxajis bayna soo weeraray. Waa caadi, dadkaa la isugu haynaya arrintaa. Ceebyaal Cadda Guda muxuu idin odhan jiray? Garxajisa waa laydinku soo duulay, waa laydin weeraray. Waaryaa, yaan dib laguu fadhiisin baan ku yidhi. Sabaystow, Galiibaan baana soo weeraray dhe, Garxajis baana weeraray dhe. Ummadda war dhe, reerka layskuma hayn karo. Haddaad wax sheegin meeraddu ma shaqaynayso, carruurtuna way kala yaacaysaa. Dadku wax la isugu hayo u sheeg, wuxuu Cadda Guda u sheegaya u sheeg, waxaan u sheegayna u sheeg. Haddii kale waa lagu kala yaacaya iyadoon kursigiiba la gaadhin iyo siyaasaddii, iyaguna way ambaraya. Marka waxay islaamba carruurteedii dheri u weydo, afar dhagax bay u karisay, way saartay, way gameena, way seexdeen. Taasiba waa xal. Laakiin haddaad yani wax la xoqaanay meeshii jirin, yani maqaaxidu way kacda, Kulmiyana lasoo heli maayo, xisbigana lasoo heli maayo. Marka anaa caaqilkii Garxajisoo samaystay. Haddana waxaan ku leeyahay, dee waa in la helo qola tidhaahdaa war waxaan Garxajis ma wado, iyo qola tidhahdaa Garxajis baa wadaa. Haddii kale subeeriyaddu way iswaayeysaa. Carruurtii waa in lagu hayo dhiig diiran, fahante? Marka asabaysta u fahansay casharada isagu dhigi maayo, laakiin kuwa ku haystaan la yaabana waayi. Qodobka yaalla marka wuxuu ahaa, waan soo fadhiista, Roodaa soo hadashay, weli waan xasuustaa, anna waan saxaa markay dee miishan shaqeeyo. Ciro waxaan kaga dhigay inuu Sabayste booskii Cadda Gudan noqdo. Dadka direction baa la siiyaa. Inuu Sabayste Sacuudi seefo waaweyn ku qaato, inuu shirar ku baaqo, shirarkiisii ciidan iyo qarash iyo batrool ku baxaan. Ilaa alaankana dhalinyaradii Subeer Wal sidii bay wataan. Suldaan Xasan waxaad maqlaysa inta dalkan ii dhigto, yacni ninka ugu taageerada badan la beelweynta Subeerawal waa Sabayste. Waa la xanaaqo, waxaa la yidhi Ciro waan isfahansanay, War waxaan waalan ee derderan maxaa mashaariicdeena daba dhigay? Qool caday diiday buu leeyahy. Kii sabaystana waabu toogtayba, isagaa gogasha u goglay oo yidhi haddayna buubuunisaan baa suurtagala. Waa Horyaal TV. Anigu si amniga loo ilaaliyo dadka wada sidanaan markaa u dhigaya waan soo fadhiisanaya. Madaxweynaha buuqaa laga daayay, dowladdana buuqaa laga daayay. Dadka wadaa madaxweynahay dadka ku kicinayaan. Ninkana waxaa laga yaabaa inuu booskii Cadda Guda galo. Waxaa laga yaabaa in qurba joogto dhani soo dhaweyso, dhaqaali Cadda Guda helo way helo. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye meesha uu istaago. Waxaa laga yaabaa in mudaharaado iyo ummaddu isu soo baxdo. Miyaydan markaa buunbuunin Suldaan Cabdalla Sacad oo hayalkaa iska fadhiyo sabiisto keligii hadlaye? Dee dadka waxaan madaxweynaha ku wadow ka daaye, ha ku buunbuuninin. Canjalada mikrofoonka markaan dhigayna waxaan idhi mission accomplish. Abbaara 9-kii fiidnimo Subeera walbaa idaacaddii kaga sanqaliyey, qaqaq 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 qaqaq, TikTok, Facebook, ka kale, Rooda, idaacadii, tviyadii, yacni 24 hours sabaysta dariiqii baa la qaaday. Anigana way qaateen tii baashii. Waxay dhaheen koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan. Kelmadaha Subeer wal maalinta lahayn waan xasuustaa: koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan, koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan. Laakiin halkan in dabaale ka socoto ma oga. Guriga gudihiisa in la dabaalanayo, odaygu dabaalanayo, Liibaan dabaalanayo, Buurmadow dabaalanayo, la kala dad wada dabaalanaya, kala dabaalanayana aanu nay. Iyagu lama haystaan, laakiin waxay dhahaan koodii ugu waanlaa ayaa ugu caqli badan. Waa run, waxa meesha joogaba ninka ugu caqli badan baan ahaa, waayo wixii ay ka shaqeeyeen cashuurtii dadweynuhu ku baxday ayaan kaga gaabiyey saacado yaroo kooban, sabaystana darajadaa ku gaadhsiinay. Subeera wan lagu tilmaamay dariiqii la marayay. Iimana arkayaan inaan anigu nasteex u ahaa wakhtigaasoo waaba kunkule koodii ugu walaaba ugu caqli badan. Sameeya ma odhan, eeg, xukuumaddiina ma odhan xukuumadda idinku wada, laakiin waa sida tan. Dowladday amniga uma wanaagsana, xanaftii doorashadana aynagu xoqina. Waxaa laga yaabaa inuu booskii Cadde Guda galo, waxaa laga yaabaa in carruurtii dibadda usoo baxdo, waxaa laga yaabaa in qurbahoo dhan dhaqaalihii ninku helo. Waa sameeyo sameeya untee, laakiin stepskii ay sameynayeen ayaan tvgii marinaya: one, two, three, four, five, six. Direction, one steps, one, two, three, four, five. Qiso kasta markay dhammaato maan ka sheekeeya anigu, laakiin qisooyinka socda kama sheekayne. Tabti bay u dhacda. Bahal bustaacas intaan soo qaataan, koobka feena soo qaataan, miidhihii luuqa la gala. Sabaystaay, roodaay, sberawalow. Waxay anigay leeyihin muhiimi maaha, laakiin casharka lagu guulaystaa muhiima. Iyaguna waxay leeyihin koodii ugu wallaa ayaa waa ugu caqli dhaama maanta. Waa run, kii ugu wallaa maalintaa kursi buu doonaya, widi ka helay, muxuu kala deydayaya? Kii ugu wallaa kana ka cabanaysaan buu u dabaal joogtaynaya ee gambaris ugu fadhiyaan. Siyaasadda saaxiib joogtaa malaha, wasakhad weeye. Marka waxa shaashadda ka daawata maahe, maa waraal akhbaar baa la yidhaha, daaha dabadiisa maxaa ka socda? Odaygii way isu dabaal joogteen, taasina ma dhacda. Intaasoo dhan maxaan ka dibaaqaya? Waa bankaa qolcaday, waa dan yar, waa islaamo, waa reermi, tijaar baa lagu wareejinaya. Neefkii ogaadena 50-ka dollara la keenaya, waa lagu naaxinaya. Deetana $50 dowladdaa qaadanaysa, ciriya iyo jaabac gaabush baa meel ku shubanaya. Ninkii adhiga lahaana neefkiisii $50 dekadiina 10 buu ka dhiibaya iyo 10 markabkiiya. Maxaa noogu jira markaa? Islaanta yar iyo adhiga iyaga banaanka yaalla iyo danyarteeda maxaa ugu jira? Ma ciraa 50-ka dollar qaadanaya?